Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntadaha Qays Cabdulla Kaaliya, markhaatigii noolaa Hariya Khayre. Aad baan idiin salaamay, hameen wanaagsan. Dagaalaan maanta dhacay Khaayi bay ka dhaceen. Maalintii kasii horreysay oo maalin saddexaad ahaa waxay ka dhaceen Shabeellada iyo Hiiraan dhexdooda. Nimankii ugus ahaana way sii cirib jirmayaan, waana baaba'een, meel kastana waa lagu beegsaday. Gumaadkoodiina waad aragteen. Waxaa faan ii ah oon ku faanayaa warkii anigu aan soo gudbiyey oo ka dhacay meeshan Basro iyo Jambaluul iyo tuulada la yidhaha Tuulo Madiine iyo Buufow oo nimanka lagu duqeeyey hameen dhowo sagaalka gantaa lagula dhuftay. Markaa anigu warkaas soo gudbiyey maalin saddexaad ay ahayd inay maantay baraha bulshada ku jiraan. Qofkii ugu horreeyana uu shala soo qaato telefishinka qaranka iyo BBC a soo qaadatay. Nimankii jabka gaaray Nisaa ka warqabtay oo arrintan fulisay, oo hay-adda Nisaa fulisay oo duqeynta maaragtay nimankaas meesha inta kusoo ogaaday amray, oo NISA waa ogeed, dowladduna waa ogeed qaarkeed, laakiin saxaafadda qofkii ugu horreeyey oo kasoo warrama anigu ahaa. Waan ku faanayaa aniga xil guntadaa in maanta aan ka dheereeyo BBC dii iyo inaan ka dheereeyo oo kabacdi ay soo hadlaan. Waan ku faanayaa, faanayna ii tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan amaal weyn uga hayaa shacabka Soomaaliyeed, aan amaal weyn uga hayaa. Waxaan idiin sheegay meeshaas inay baabuurtay wateen ay ku burbureen, ayakoo lasoo sawiray wixii dhammaa oo beerihii liinta ku dhex jira oo baabuurtii iyo dhiigoodii wixii dhammaa isku burbursan yihiinna. Waata baraha bulshada lasoo yaaciyay maantay. Faan bay ii tahay. Howl badanaan hayay, waa shaqaynayey oo maaragtay wararkaana ilama soo gaari karin, laakiin waqtiga aan soo gudbin karo inaan idiin soo gudbiyo anigu waa ku faanayaa. Bayraktar way shaqaysanaysaa. Hawiye dagaalka ha u diyaar garoobo. Waxaan aad iyo aada ugu diirsada caawo hadal uu yiri wiil oo maaragtay Danab ka mid a oo Duduble ah oo yiri: "Annaku istaagi mayno, Xasan Sheekh bajetku noo dejiyey keliyaan meesha u fadhina, Xiindheere iyo Ceelbuur iyo meel walba waa u soconnaa, mana istaagayno." Anuu raggaasaan ku diirsaday, Salebaan iyo Duduble. Markaan way arkeen xaqiiqda, runtahay ogaadeen. Maantana wax dhaaxaa meesha kama dhicin, laakiin runta iyo dhagartay ogaadeen Salebaan iyo Duduble. Weliba cayraa la joogaa la barayaa, anugu kama warqabinba. Sacdaa la joogaa la barayaa, kama warqabinba. Afartii Habargidibba macaal saruurkoodiyaa la jooga, shantii Habargidibba waa isla joogtaa la barayaa, maba ka warqabinba. Anugu Salebaan waxaan ku ogaa Duduble meesha. Waa guulaysanay, way soconaysaa. In la qaniina shantooda wada joogta oo dhabarka markii laga qaniina ay xanaaqaan oo rag dagaal ku dhiman lahaa ugus maanta ayakoo maaragtay dufaac ku jira aysan dhiman. Aadaan usoo dhaweynayaa. Xilguntada wuxuu idin leeyahay waa doobinayaa caawo, waana soo gelayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.